Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Barnaamijka weydiinta bulshada toddobaadkan wuxuu kaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Bulshada ku dhaqan ayaan su'aalo weydiin doonaa, sidii ay uga jawaab bixiyaan iyo su'aalahaasi ayaa daawan doontaa. Nala socda, anigoo Qadraha ayaa halkan kasoo jeedin doona. Cabdishakuur Faarax Cigal iyo Cabdirashiid Obsiye ayaa dhanka farsamada iyo barnaamijka soo saaristiisaba qayb ka ah. Waa tahay walaal, magacaaga ku bilaaw.
Magacayga Maryamo.
Maryamo, kusoo dhawo barnaamijka weydiinta Horn Cable.
Waa dhowahay walaal.
Maryam, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Midda u horeysa waxay tahay, ragga maxay dumarka uga codwan yihiin?
Dumarka ragga waxay uga cod weyn yihiin.
Ragga weyn.
Ragga waxaa weeye waa rag no, gabdhahana waa iskala ciif, codkooda waa laga hoos mariyey, ragga kor loo qaado codkooda.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, wax markii wax lagu daro gaabta oo yaraada, markii wax laga qaadana weynaada oo dheeraada.
Waxaa weeye miisaanka camal, markaad wax ku dartid hoosu u dhacaya, markaa ka dulqaadidna wuu yaraanaya.
Aad iyo aad waa ku mahadsan tahay fikradaada iyo isku daygaaga. Walaal, magacaaga ku bilaaw, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee Horn Cable.
Waa ku dhawahay abbaay, magacayga waa Faarax Shuuriye Maxamed.
Faaraxow, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Waxaad sheegtaa magaalo cagaaran, dhismaheedu uu yahay casaan, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Magaalo cagaaran.
Magaalo cagaaran, dhismaheedu uu yahay casaan, micnaha guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Su-aashaas ma garanayo wallaahi, waa igu taagan.
Ay waaya, su'aal kalean ku weydiinayaa. Markii wax wax lagu daro yaraada oo gaabta.
Markii yaraada
wax wax lagu daro wayna gaabanayaan, markii laga qaado way dheeraanayaan, wayna weynaanayaan.
Aha. Maya, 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 labada midna ma garanayo, laakiin adigaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa tahay walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee Horn Cable.
Magacayga Cabdifataax Jaamac Faaraxa la dhahaa, Cabdifataax Diaspora waa ku magac dheerahay. Su-aashaada soo daa.
Cabdi Fataax, waxaan ku weydiinayaa laba su'aaladood. Ragga maxay dumarka uga codwan yihiin?
Ragga hee?
Maxay dumarka uga codwan yihiin?
Waa heybad Ilaahay siiyey, maxaa boqolle waa Ilaahay uu siiyey, heybad Ilaahay siiyey waa haas codka iyo dumarkuna meel bay ku wen yihiin, ragguna meel bay ku wen yihiin. Ragga waa inuu de cod uu leeyahay, codkar uu leeyahay. Markaas.
Waa tahay. Waxaa sheegtaa magaalo cagaaran, dhismaheedu uu yahay casaan, dadka ku nool yihiin ay black, waa magaaladee?
Hadda su-aashaas haddaan ka jawaabo, waa u malaynayaa qara inay tahay.
Walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada.
Waa ku dhawaay walaal, ana Cabdulaahi Saciid aa la yidhaha, waa ku dhawaa aad iyo aad.
Cabdulaahi, waxaan ku weydiinayaa shimbirka ugu weyn geyiga Soomaalida magaceeda sheeg.
Waxaa waaye gorayada.
Waa tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya Cabdulaahi waxay tahay, wax markii wax lagu dara yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaada oo dheeraada.
Wax markii wax lagu daro.
Markii wax wax lagu daro yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaada oo dheeraada.
Weynaada oo dheeraada, dambaskun bay la tahay.
Walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta Horn Cable.
Sayid Saahid Sayid Maxamed, waa dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Waxaad sheegtaa xayawaanka libaaxa ah imise ayuu noolaadaa?
Libaaxa 25 sano.
Waa tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka ugu dumarka yar.
Adduunka waddanka
oo dumarku ay ku yar yihiin.
Oo dumarku ku yar yihiin. East Timor.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Ma khaldami, soo sax.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable, magacaaga ku bilaaw.
Waa anigoo Maxamed oo ku magac dheer Mudi.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa markii wax wax lagu dara yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada oo weynaada.
Su-aasha way ugu adag tahay midda horeysa, laakiin waa sikadaas ay u weydiisay. Wax wax lagu dara, wax markii la saaraa mise wax wax lagu dara?
Markii wax wax lagu daro yaraada oo gaabta, wax laga qaadana dheeraada oo weynaada.
Waa cabirka kg-ga, wax markaa la saaro wuu gaabtaa, marka laga qaadana wuu yaraadaa.
Waa ku mahadsan tahay sidaa iskugu dayday. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada, magacaaga ku bilaaw.
Waan ku dhowahay walaal, Caasho Shariif Maxamed aa la dhahaa.
Caasho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aaladood. Waxaad sheegtaa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada.
Dawacada.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa xayawaanka libaaxa ah imise ayuu noolaan karaa?
Intii Ilaahay ugu talagalay.
Waa mahadsantaha walaal.
Adaa mudan walaal.
Walaal, ku bilaab magacaaga, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee Horn Cable TV.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Faarax Xasan Kadiil.
Faarax, waxaan ku weydiinayaa laba su'aaladood. Xayawaanka libaaxa imise sano ayuu noolaan karaa?
Muxuu noolaan karaa 300 sano.
300 oo sano. Waa tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, markii wax wax lagu dara yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaada oo dheeraada.
Wax markii?
Markii wax wax lagu daro yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadane dheeraada oo weynaada.
Walaale maxaan leebta ma dhigid, leebtan maahan, leebta waa lagu buurin jirta baash. Yaa walaale.
Isku day.
Leebtan maahan walaale, maxay taas?
Maxay kula tahay?
Griigna ma dhig, griigna wax wax uga dhaqaaji waa maqli jirnay. Walaale, taas way ugu adag tahay.
Waa tahay, waan ku mahadsan tahay isku daygaaga. Magacaaga ku bilaaw, kuna soo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable.
Waan ku dhaway, magacaygu waa Cali Ibraahim Maxamuud.
Cali, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Waxaad sheegtaa shimbirka ugu weyn shimbirada ku nool waddanka Soomaaliya magaciisa.
Shimbirada ugu da'da weyn ama ugu weyn? Ugu da duka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, markii wax wax lagu dara yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaado oo dheeraada.
Wallahi taas maayo.
Isku day.
Wax markii wax lagu daro Waa yaraanaya.
way yaraanayaan. Markii wax laga qaadana way weynaanayaan, way dheeraanayaan.
Taas lama hayo balaa.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, magacaaga ku bilaaw iyo ugu horreyn magacaaga ku bilaaw, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada.
Waan ku dhow abaa, magacii waxaa la dhahaa Mumtaaz.
Mumtaaz, waxaa ku weydiinaya laba su'aaladood. Waxaa sheegtaa wadanka adduunka ugu dumarka yar.
Waa wadanka Asia.
Waa tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa ay tahay, xayawaanka libaaxa ah imise sano ayaa loogu talagalay inuu noolaado?
Haddaan qiyaas 30 sano.
Waa ku mahadsan tahay jawaabahaaga. Ugu horreyn magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable.
Magacaygu waa Farxiye Xasan, waan dhowe walaal waan.
Farxiye, waxaan ku weydiinayaa laba su'aaladood. Su-aasha u horeysa waxay tahay, sheeg wadanka ugu dumarka yar ee adduunka.
Ma garanayo taas wallaahi.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha kale waxay tahay, wax markii wax lagu dara yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaado oo dheeraada. Isku day. Markii wax wax lagu dara yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaado oo dheeraada.
Wallaahi su-aashaas ma garanayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, isku daygaaga waan kaaga mahadcelinaya.
Libaax waan ka jawaabi.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, imise sano ayaa loogu talagalay inuu libaaxa noolaado?
Dabcan haddaan isku dayo su-aashaas, 30 sano.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga ku bilaaw, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee Horn Cable.
Waa ku dhawa walaashii macaan, alxamdulilah, waa ku fiicana, maasha Allah. Magacaygu waxaa weeyaan Farxaan. Waxaa ku noolaa magaalada Nairobi, waaba ii jeedaa soo ma ah. Marka waxaa weeyaan maasha Allah, waa fiicannahay.
Su'aalaha diyaara u taha soo maa inaan ku weydiiyo?
Ha, dabcan.
Haye, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Waxaa sheegtaa wadanka adduunka ugu dumarka yar ay dumarkaba ku yar yihiin.
Wallaahi waddanka adduunka ugu dan waxaa weeyaan, haddii la dhaho dumarka inay ku yar yihiin, Soomaali ahaan khaasaan Soomaali miyaa ka wadaa mise Soomaali?
Adduunka, dunida.
Dumarka dhanbo micnaha.
Haa, dumarka.
Carabta, wax dhana. Wallaahi taas horta waddanka ma ku soo wareegine, ma aqaan, fahmi jirtee.
Waa tahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Markii wax wax lagu dara yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaada oo dheeraada.
Maxaa ku wadaa? Igu celi.
Markii wax wax lagu daro way yaraanayaan, way gaabanayaan. Wax markii laga qaado way weynaanayaan, way dheeraanayaan.
Hadda asaga mu yahay de.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Magacaaga ku bilaab.
Walaal, maasha Allah, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf. TV-ga aad baan u salaamayaa iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Horn Cable TV waa TV bulshada si fiican ugu shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay bulshada maskaxda uu ka korinayo, aqoonta ku salaysan oo su'aalaha diiniga, maskax furfurka aqoonta leh. Aad baan u soo dhoweynayaa, waanad mahadsantihiin, aadna ugu faraxsan. Soo dhowaada.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Su-aasha u horeysa waxay tahay, wadanka adduunka ugu dumarka yar sheeg.
Maasha Allah, wallaahi waa maasha Allah, waa su'aal aad u wanaagsan. Caalamka ninba waxbuu ku tartamaa, ninba waxbaa lagu tartamaa. Annaga maxaan moodaynaa caalamka gabdhihiiba aad baa ugu faraxsaneen, oo hadda maxaan moodaynaa gabdhihii caalamka inay u badan yihiin. Haddiiba la leeyahay waddan baa caalamka ka mid ah oo gabdhaha ee ku soo ku u yar yihiin, marka maxaa u malaynay Inuu yahay waddanka Australia, magaalada Oslo, markii lasii kala saarsaaro Oslo inuu yahaan u malaynayay.
Waa tahay walaal. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa markii wax wax lagu dara yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaada oo dheeraada.
Wallaahi waa su'aal aad u wanaagsan. Markii wax wax lagu daro wuu yaraanayaa, markii wax lagu darana, markii wax laga qaado wuu dheeraanayaa. Wallaahi su-aasha hadda aad waan ka soo dadaalaya insha Allahu tacaala. Hadda igu wareegaysaa, aadna waad
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Magacaaga ku bilaab.
Maasha Allah walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa waaye Cabdiqaadir. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aal, Cabdiqaadir. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtaa libaaxa inta sano uu noolaan karo.
Libaax, wallaahi dabcan haddaan isku dayo su-aashaas, waxaa u malaynaa ilaa iyo 100 sano meelahaas.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay sidaa uga jawaabtay. Su-aasha xigta waxay tahay, waxaa sheegtaa xayawaanka isagoo istaagsan hurda.
Xayawaanka isagoo istaagsan oo hurda, waxaa u malaynaa dameerka, u malaynaa dameerka.
Dameerkay kula tahay?
Ah.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay sidaad uga jawaabtay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee Horn Cable. Magacaa oo ku bilaab.
Alxamdulilah, waan dhowahay abbaayo. Magacayga waxaa waaye Xuseen Axmed oo Nairobi jooga, khaasatan Islii.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka ugu dumarka yar ee adduunka.
Igu celi waddanka.
Waddanka ugu dumarka yar ee adduunka, dumarku ay ku yar yihiin.
Oo dumar ay ku yar yihiin ah? Su-aasha horta waa su'aal u baahan aqli, waa in loo fikiraa, laakiin la iska waddan walba dumar wuu joogaa, laakiinse way kala badan yihiin, wayna yar yihiin.
Adiga waddankee ku qiyaasi lahayd?
Adiga waxay dhahda waddanka ugu dumar yar. Hadda aniga ka soo qaad Kenyaan ku dhashay, waxaa ahay Somalian man, wiil Soomaaliyeed. Marka haddii aan dhaho waddanka hadda ugu dumar yar in Africa mase adduunka oo dhan? Adduunka oo idila ani ahaan.
Dunida caddaan wax kasta isugu jira.
Haddaan waddanka adduunka ugu dumar yar ma ay dhahde, waddanka adduunka ugu dumar yar waxaan dhahayaa waddankaas Eritrea.
Waa tahay walaal, jawaabtaada muxuma, wax yar soo soko. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, markii wax wax lagu dara yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada oo weynaada.
Igu celi.
Markii wax wax lagu daro oo yaraanayo oo gaabanayo.
Markii wax wax lagu daro.
Way yaraanaya, way gaabanayaan. Markii wax laga qaado wuu weynaana, wuu dheeraana wixii.
Wixii igu celi hal mar, maxay dhahday?
Markii wax wax lagu daro yaraada.
Wax baa lagu daraa, waa yaraani.
Wuuna gaabanaa. Markii wax laga qaadana wuu weynaana, wuu dheeraani.
Buufin haddaan dhaha, because waxa su-aalaha weliga arka maaha.
Waa tahay, adiga waxaa leedahay waa buufin.
Haa.
Waa tahay, isku daygaaga ma xuma, waa ku mahadsanta. Waa tahay walaal, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Magacaaga ku bilaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ana waxaa la yidhaha askari ka ka bum ashukubaba anda aa la yidhahaa.
Waxaan ku weydiiyey ma kara magacee. Laba su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa waddanka adduunka ugu dumarka yar, waddankee dhihi lahayd?
Wadanka adduunka ugu dumar yar, kuwaas waaba ba'eene. Waxaa waaye, waxaan dhihi karaa China oo dhadhal badan yihiin.
Sax, hada qiyaas.
Dumarka adduunka dhan ayaa u badan be.
Waddanay ku yar yihiin ma lahan maa taagan tahay?
Malahan, malahan, malahan.
Waa tahay, jawaabtaada ma xuma. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, wax wax markii lagu dara yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada oo weynaada, sheeg.
Kusoceli ee.
Wax markii wax lagu daro yaraada oo gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada oo weynaada.
Plastic waay. Plastic waa u malaynaa.
Maxaa ku dhahda balastiga?
Plastiga, plastic qaar waxaa jirto isku dhex laawanayo.
Sax.
Haddii oo wixii kala fidaayo.
Soma?
Okay.
Yes, you see.
Aa tahay, thank you.
Okay. Halkaani horta waxaa ka salaamayaa cameramanka Cabdishakuur Cigaale, one and the only, the best cameraman, iyo waryaheena. Maxaa la horta wixii ii sheeg waxaa dhedin saxaafad iyo maya mogta aniga waxaan dhahnaa actor iyo actress.
Saxafiyad iyo suxufi.
Adiga marka maxaa tahay?
Saxafiyad.
Oo haa, saxaafiyaddeena oo aniga maanta ay wareysatay. Maanta waxaa isku qabanay Islii. Dhammaan meel ba caalamka joogtaan waa idin salaamaya. Waa one.
Adi maxaa magacaas dhirarka badan horta ula baxday?
Iskiri ka ka bum ashkubaba ina ah.
Ah, maxaa laakiin?
Hal mar dheh horta adi.
Ah, ma kari isku ceebina.
Okay, magacaasi wuxuu igu baxay meel clip anoo samaynayno oo si funly ku imaado. Waa dheer tahay. Insha Allah waraysigaas waxaa idinku siinaya markiina stuudiyaha markaa imaado.
Insha Allah barnaamijka.
Okay, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay.
Adigana waa mahadsan tahay. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Magacaaga ku bilaab.
Magacayga waxaa la Maxamed Yuusuf Cali. Nairobi baan joogaa, Islii.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa laba su'aaladood. Su-aasha u horeysa waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka adduunka ugu dumarka yar.
Waddanka adduunka ugu dulka ma garanaa runaantii.
Waa tahay, ma xuma. Su-aasha labaad waxay tahay, mar wax waxaa sheegtaa wax markii lagu daro yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaado oo dheeraada.
Ma garanayo.
Waa tahay. Waxaa sheegtaa xayawaanka libaaxa ah imise sano ayaa loogu talagalay inuu noolaado?
12 sano.
Waa ku mahadsantahay. Magacaaga ku bilaaw, kuna soo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable.
Magacaygu waa Maxamed Cumar.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal.
Labadeed.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka adduunka ugu dumarka yar.
Wallaahi taas ma sheegi karo, been ma kuu sheegaya.
Haye, waa tahay. Waxaad sheegtaa wax markii wax lagu dara yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana dheeraado oo weynaada, sheeg.
Markii hee?
Markii wax lagu dara yaraado oo gaabta, markii wax laga qaadana weynaado oo dheeraada.
Waa igu kadis taas.
Ayadana ma taqaani soo maa?
Maya.
Waa ku mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Magacaaga ku bilaaw.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waa Cabdiwaasi Maxamuud Cali.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka adduunka ugu dumarka yar, dumarkaba ay ku yar yihiin.
Walaahi ma aqaan.
Waa tahay. Xayawaanka libaaxa ah imise sano ayaa loogu talagalay inuu noolaado?
Waa for life.
Ama uu noolaan karaa?
Waa xilliga jishiis ku imaato, inta ka horeysa way noolaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ugu horeyn walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta Horn Cable.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Bishaar Ismaaciil.
Bishaar, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha u horeysa waxay tahay, xayawaanka libaaxa ah imise sano ayuu noolaan karaa?
Wallaahi intuu noolaan kara ma aqaan aniga, laakiin ani oo ma libaaxaba inta badan ma arkin. TV-gu
Sanaa ku qiyaasi leed adi ahaan?
Ilaa 15 sano.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa xayawaanka isagoo istaagsan hurdooda ama istaagga ku hurda.
Istaagga ku hurda waa cantalayga miya, qumbilaaga oo kale.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal. Ugu horeyn walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka weydiinta bulshada ee Horn Cable.
Waa mahadsanta walaala, magacaydu waa Nuur Farax Ibraahim.
Haye Nuuro, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Su-aasha u horeysa waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka adduunka ugu dumarka yar, dumarkaba ay ku yar yihiin.
Wallaahi waddanka adduunka ugu dumarka yar weli maan raadin, laakiin Kenya inay tahan mooda.
Waddanka Kenya inay tahay waa ku suganaa hadda.
Haa.
Waa tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka libaaxa ah imise sano ayuu noolaan karaa aa isleedaha adi ahaan?
Wallaahi xayawaanka libaaxa la yidhaahaa horta waxaa lagu matalaa ragga iyo bani'aadanka, waxaan camal lagu matalaa. So waxaan malaynayaa intaas noolaan asagana 80, 90 sano camal meelaha.
Adi ahaan fikirkaaga?
Fikirkayda, haa.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sidaad uga jawaabto su-aaleyga. Waa tahay daawadayaal, guntii gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Intaasna waxaa ku eg barnaamijka weydiinta bulshada. Wuxuu toddobaadkan inkaga imaanayay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa halkan ka soo jeedinayay, waxaadna ka daawanayseen telefishinka Horn Cable. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.